Weli waxaa ku guda jirnaa isku qurxinta ciidda. Maantana waxaa noo wadaa body scrub oo cajiib ah. Waa rajeynayaa inaad ka heli doontiin kana faa'iideysan doontiin. Daawo videoga bilaaw ilaa iyo dhammaad. Mahadsanid. Waa habeen Jimco soo galayso, waa Jimcihii afaraad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Waa habeen ka mid ah habeenadii lagu tiriyey Leylatul Qadriga in uu ku jiro. Waa habeenka 23aad ee bisha barakeysan Ramadaan ayaa noo soo galayso. Aan badino dikriga Allah subxaana watacaala, sidoo kaleeta aan badino ku salinta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali Muxamed. Xasuusi ehelkaagii, asxaabtaada, camal walba oo kheyr ah iyo ku dhaafin. Laga yaabo in ay tahay habeenka Leylatul Qadriga. Allaahuma balliqnaa Leylatul Qadr. Ilaahuna haleelsii Leylatul Qadriga, kuwii naarta naga xureeya Ilaah subxaana watacaala hanaga dhigo. Sidoo kaleetana ducada iyo istikfaarta badsada iyo ducadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu baray Umina Caaisha: "Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannaa." Allaahuma aamiin. Insha Allah ka faa'iideysta ayaan idin leeyahay. Jimco mubaarak, Ramadaan mubaarak. Alxamdulilah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahad iska leh. Maanta waa maalintii 22aad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Ilaahay acmaasheena naga aqbalo. Ilaahay subxaana watacaala kuwii Leylatulqadriga aleel Ilaah subxaana watacaala hanaga dhigo. Ilaahayna naarta hanaga xureeyo, ciidana cimri caafimaad hanagu gaarsiiyo. Allaahuma aamiin. بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. غالياتي soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Haddii aan ugu cusub tahay, soo dhawow. Haddaa weli subscribe ii saarin, fadlan waxaa kaa codsanayaa inaad subscribe ii saartid, gambaleelkana furatid, sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Asxaabta hore u joogta, idinkane like-ta iyo share-ta hanaga baqiilina. Dhammaantiina waa mahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idin dhoone marnaba kama daalay kamana caajisa. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Weli waxaa ku guda jirnaa isqurxinta ciidda. Maantana waxaa noo wadaa body scrub amaba scrub jirka lagu nadiifinayo oo inaba caadi ahayn. Insha Allah waa rajeynaya inaad ka heli doontiin kana faa'iideysan doontiin. Waxyaabihii u baahneen ayaa meeshaan noo yaalo. Meeshaan waxaa ii taalo, sidaa ujeediin, waa brown sugar amaba sokorta mareereyda ama sokorta kafeyda, qof walba siduu u yaqaano ayaa inta ii taalo. Sidoo kale sokorta cadna waa isticmaali kartaa. Sokor ayaa u baahannahay. Sidoo kaleeto meeshan waxaa ii yaalo baby oil, meeshan waxaa ii yaalo shower gel. Sidoo kale meeshan waxaa ii taalo caleentii oo shalale aan soo gelinaya iyadane, oo ka sameysneyd huruudda iyo shaaha cagaaran iyo liquid rootka. Haddii aa caleentaas haysanin, waxaa isticmaali kartaa caleen shaaha adigaa rabtid, ama green tea isticmaal, amaba isticmaal shaaha caadiga la cabo. Haddaa rabtidna huruudna waa ku darsan kartaa, haddaa rabtidna waa iska dhaafi kartaa, ama bedelka huruudda sidoo kale kofee ku darsan kartaa insha Allah. Iyo waxaa u baahannahay waraango. Waraanga haddaa haysanin waa iska dhaafi kartaa, balse waraangada aaday u fiican tahay, jirka aaday u nuurineysaa, sidoo kaleetana jirkaaga xasaasiyada ayay ka ilaalineysaa, jirkay qaboojisaa. Marka hore waxaa soo qaadanaya, asxaabta, sokorta. Ujeediin, xoogaa sokor fiican aa ku shubayaa. Kadib waxaa ku darayaa waraangada. Waraangada wax badan oo ku shubaye. Bedelka waraangada sidoo kale boorbara isticmaali kartaa. Boorbaraha baby-ga asigana aad u fiican yahay, jirka aad u nuuriyaa, xasaasiyadana jirka wuu ka ilaaliyaa, jirkana wuu ku qaboojinayaa. 4 qaado oo waraanga ku daray. Hadda waxaa ku darayaa hal baakad oo caleen ah. Kadibna waxaa ku darayaa baby oil ama Saliidda babyga. Saliidda babyga haddaa rabina, saliid alle saliidaa rabtid waa isticmaali kartaa, laakiin saliidda babyga waxay ku fiican tahay jirka wayna kuu carfinaysaa, aadayna jirka jileec ooga dhigaysaa, maadaama jir jilcan loogu talagalay asalkiisaba. Haddana waxaan ku darayaa shower gelka. Adiga shower gel alla shower gelka haysatid ku darso. Xoogaa sokoraa kor ooga daraa ugu dambeyntane. Waxaa rabaa dhaladaas inay ii buuxsamto oo dhowr jeer camal aa isticmaalo. Maasha Allah asxaabta, waa ujeediin, hadda scrubkii waa isku dhex qasayaa. Waa ujeediin, shower gelkii, saliidii, waraangada, sokorta inta waa isku qasayaa. Waa ujeediin, xoogaa inay jilcan tahay ayaa dareemooyaa, marka sokoraa ku daraya. Alaabtan waxaa la rabaa inay xoogaa qaleel qaleel camalna u ekaanin, qoyaan zaa'idna ay ahaanin. Marka hadda sokor kalaa ku dare. Sidee markuu isticmaaleysaa? Waxaa u isticmaaleysaa markaa aad qabaysanaysid. Marka hore jirkaaga biyo qandac ayaa ku dhaqaysaa. Markaa biyo qandac ku dhaqdid, alaabtan ayaa marsanaysaa. Si fiican ayaa ugu scrub gareynaysaa ama ugu masaajeynaysaa jirka oo dhan. Markaa ku scrub gareysid, haddana mar labaadaa marinaysaa. Waxaa ku sugaysaa muddo 5 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo, sidii markaas adiga aada dulqaad u leedahay, insha Allah. Kadibna waa iska raacsiinaysaa. Markaa iska raacsiisida, jirkaaga uma baahna wax kale inaad ku dhaqdid, sababtoo ah shower gel ku jiro. Shower gelkaas ayaa jirka kuu nadiifinaya, sokortana scrub ay kuu siinaysaa, saliidana jirka way kuu qoynaysaa. Balse markaa musqusha kasoo baxdid, sidoo kaleetana ama jirkaaga baby oil marso amaba kareem alla kareemkii markaas jirkaaga anfacayo marso, insha Allah biidnillahi kariim. Waa rajeynaya asxaabteeda qaaligaa videogeena maanta hadduu idiin soo gaaro inaad ka heli doontiin kana faa'iideysan doontiin inta ciidda la gaarin, insha Allah. Ilaahay ciid cimri caafimaad ha nagu gaarsiiyo. Ugu dambeynta videoga ayaa soo gaarina asxaabta qaaliga ah. Waa ku mahadsan tahay daawashada videogan. Haddii aa intaan nala soo gaartay, jazaakallah kheyr ayaa ku leeyahay. Fadlan like-ta hanaga iloobin, walaalkaaga kale la jeclaa wixii ay naftaada la jeceshahay videoga sii share garee, kheyrkana ka faa'iideysta. Caawo waana Jimco, sidoo kaleetana waa haweenadii lagu tiriyey inay Leylatul Qadriga ku jiro. Marka aan ka faa'iideysano camal walba oo kheyr ah, sii share gareey insha Allah. Hana iloobina inaad badisaan ku salinta Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Haddii aa intaan nala soo gaartay, daawado daacad ayaa tahay, waa ku mahadsan tahay daawashada videoga. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.